Qof walba xaaladiisa iyo wuxuu ku dambeyn doono Ilaah baa og, balse muuqaalkan waxaa idinkuu soo gudbinaya Alfanaan Socdaal oo shalay idiin soo gudbiyay dhibaatada haysto. Waa maanta wuxuu ila soo wadaagay muuqaal labaad. Muuqaalkaas bal aan isla dhegeysano.
Soomaali weyn, waa mahadsantihiin 100%. In alaalaa intay ka damqata aniga dhibaatadeyda, inta alaalaa intii ka naxday aniga xaaladda aan ku suganahay, inta alaalaa intii aniga dhiigooda darteed u dhaqaaqay, waa mahadsantihiin 100%. Sharafi karama idin hayaa. Dad badana arkayay oo aniga igu dhega hadlaayo, laakiin uma qabanayo, sababtoo ah Ilaahay wax walba uu og yahay 100%. Anigana cid aan dhibaateeyey maanta oo aan ogahay ma jirto. Aniga saaxiib xaaladeyda saanay u taallaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baraya inuu Ilaahay iga saaro dhibaatada ka baraya, insha Allah, hadduu Ilahay raado waxna igama halaabayaan.
Dad badan waxaa arkay aflagaado usoo qoray ama erey cayaa usoo qoray, qof ku dhahay waa xanuunsana, Ilaahay dartii igu soo duceey.
Horta maangaabnimo yani waxaa weeye ka maangaabsan ma jirto in macnaha qof islaam ah intuu yani waxaa weeye kaa codsado ii duceeye ama waxaa weeye uu ku weydiisto in Ilaahay aada uga barisid dhibaatada isagaas inuu Ilaahay ka dulqaado, in jees jees iyo weliba haddana aad u aragtid in suuradda Ilaahay asaga aad u xumaysid oo weliba aad ku caysid. Muuqaalkan waxaa rabaa horta inaan ku dul istaago ninkii Socdaal ahaa oo maalmahan dambe social media aada uga maqnaa, laakiinse TikTokiisa soo gelinayay isagoo muuqaalo fariin ah u diraayo dadka shacabka isagoo ku xiran, oo uu leeyahay: "Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan, dhibaato ayaad i haysato." Balse dhibaatada isaga uu ka sheekeeyey isaga dabcan waa uu diiday inuu sheego, laakiin dadka wuxuu ka codsaday dhibaatada waxay tahay isagoona la wadaagaynin inay u duceeyaan. Haddaba waxaa jira dad ka falceliyey oo yacni ku jeesjeeseen. Hadda markaa videos commentyaasha qaar isaga loo soo qorayo, kuwa qaar waxayba xitaa yani aad yani ugu u xumeynayaan oo yani dunuub yani aad u weyn yani ay ku tahay qofka isaga soo qoray, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad suuradda Ilaahay iyo siduu isaga u abuuray dad isaga ku caayayo, dad isaga u gafayo cirdigiisa iyo wax lamid ah. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan dabcan kugu sharxo Socdaal. Muuqaalkan sababta keentay maxay tahay Socdaal maalmahan dambe in muuqaaladiisa dhanba ay kusoo koomaan halii duceeyo, dhibaata ay haysto? Dhibaatada haddaba haysa isaga waa maxay? Bal muuqaalkan kuu sharxi doonaa. Muuqaalka intaan guda gelin, sida caadadeed waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad waa garaysid, subscribe noo saartid, weliba aad nagu soo biirtid haddaa hore noola joogin, muuqaalka aad weliba horay waxaa waaye noogu sii faafisid muuqaalka. Dabcan sidaa ujeedidbo waa ninkii Socdaal ahaa oo doonayo in macnaha hadal isaga maalmahan dambe uu kusoo celcelinayay inay dadka waxaa weeye siyaabo kala duwan u qaateen. Haddaba siyaabada kala duwan ay u qaateen dadku waa maxay? Sidee loo falceliyey? Maxayna tahay asbaabta keentay muuqaaladiisoo dhanbo inay kusoo koomaan halii duceeyo? Ducadu naga codsanayo Socdaal waa maxay? Haddaba dad waxaa jiray isaga u dhow oo weliba markaan xogtaan ka wareysanay oo weydiinay siyaabaha keentay waa maxay Socdaal maalmahan dambe baraha bulshada ay ugu maqan yahay. Waa nin yani xuska ahaa dhalinyarta badana lifafka iyo haddii ay noqoto ee looga bartay in dadka waxaa weeye uu maalintooda u sameeyo, haddii ay noqoto dadka social media ku jiro weliba TikToka aadka looga barto caanka ka ah inuu kamid yahay. Laakiinse Soomaalida haddii qof social mediaha uu ku jiri jiray ama caan ah oo weliba caan annaga uu noo yahay, because annaga Soomaaliya nahay, ee qofka noo hadlaayo oo weliba social media noogu jirana waa Soomaali. Marka waxaa la rabaa siyaabo walbo macnaha qofkaasi waxaa weye u xun yahay, misena siyaabo walbo macnaha uu noogu soo gudbiso fariin inaan u gudbino sideeda annagana. Mise dareemi kartaa Soomaalida in ay yihiin kuwo mar waliba waxaa weeye qofka hadduu wax ka codsado iyo hadduu wax qarsadabo mar waliba isaga iyaga dhibaatayo. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu sharxo Socdaal. Waxaa jirtay maalmaha dambe in macnaha arrimo case ku saabsan in isaga uu geystay faldambiyeed, in macnaha uu u xiran yahay in muddo ah xabsi ugu jiro. Laakiinse waan ogahay kuwa i daawanaya hadda, asxaabtayda indhaha burburin hadda igu soo horjeedo, in aad aad macnaha u sugayseen xogtan oo aad isleedeen Socdaal muxuu galabsaday, muxuu sameeyey, maxay tahay Socdaal waxyaalaha badanaa loo haysto ee hadda lagu soo eeday. Socdaal waxaa jirtay in macnaha dabcan aan ku naqiinay in mar waliba ay kasoo ag muuqdaan gabdho macnaha laisleeyahay sanad waliba Socdaal waxaa weeye waxaa kasoo ag muuqdaan yani dumar kala duwan oo weliba markaa fiirisid aad isleedahay maasha Allah, war kuwan xaguu kasoo aroya xuralcayntan. Socdaal mar waliba uu iska helaayo, sanad waliba uu saaxiib yeelanayo, sanad waliba girlfriend cusub unoo keenayo. Haddaba waxaa jirtay Socdaal in muddo ah in macnaha waxaa weeye TikTokiisa looga bartay arrimaha noocan oo kale ah.
Laakiinse dadka maysan ogeyn Socdaal halkuu ka baxay. Su-aala wax isweydiiyey ma jirin. Keliya waxaa su-aal isweydiiyey maalintuu isaga soo hadlay, uu codsaday, xabsi uu galay in muddo uu ku xirnaa, kadib uu soo baxay, asbaabta loo xiray iyo waxa ka dambeeyey iyo macnaha Socdaal ducadan uu codsanayo waa maxay. Dadka qaar xitaa waxaysan ogeynbu in Socdaal xitaa uu xabsi ku jiray, oo keliya social media inuu macnaha caadi out of service iska ah ay u aaminsanay. Haddaba Socdaal waxaa jirtay kiis waxaa lagu haystay ah inuu gabar uurayay. Haddaba Socdaal kiiska inuu gabar uurayay lagu haysto siduu u dhacay, maxayna tahay? Waxaa jirtay inaan ka dabageeyo aan jeclahay. Gabar waxaa jirtay dabcan oo hadda gabdhihii hadda ugu dambeeyey ahayd oo Socdaal uu maalmahan dambe soo dhex dhigayay TikTokiisa, oo weliba aad macnaha isaga macnaha dadka qaar ay dhahayeen, "War Socdaalow, gabadhan tanna xaggee ka keentay?" Su-aalo iyo weliba aflagaade xitaa laiskugu daray aan arkaynay. Haba hase ahaatee, waxaa jirtay Socdaal in macnaha isaga qudhigiisa uusan ahayn mid haweenka macnaha waxaa weeye dabcan aysan waxba la ahayn inuu yacni maalin walba mid ula soo baxeen. Waxaa jirtay gabadhan in lagu soo eedeeyey in isaga macnaha kiiskan uu yahay kiis gabar inuu uureeyey oo weliba in muddo ah xabsi ugu jiray. Waxaase dhacday marka xabsiga intuu ku jiray in cidna aysan ogaanin markii la xiraayey kiiskan inta loo haystay. Laakiinse maalintay soo ifbaxday inuu live, waxaan ka rabaa TikTok, intuu muuqaal soo duubo uu dadku usoo gudbiyo, uu leeyahay in lii duceeyaa rabaa, dhibaata ay haysato dadka Soomaalida ee weliba qaarkood igu jeesjeesayo, in macnaha ay ii duceeyaan ayaan jeclahay. Dadkii garab istaagan wuxuu leeyahay aad baan macnaha qalbigeeda kala socdaa, waan dareemi karaa dhibaatooyinka ay haysto inay la dareemi kartaan, laakiin intaan i dareemeynin dabcan waxba u qaban maayo. Horta Socdaal waa nin iska dhib badan. Dhibaatooyinka dabcan hadda maanta ee social media ka dhaco ayuu macnaha qayb ka yani uu ka yahay. Waxaad dareemi kartaa Soomaalida midkooda caanka ah, saa hore u sheegaybo, yani termkaas hore mar walba u isticmaalabo, Soomaalida midkooda caanka ah, midkooda doqonka ah, midkooda shiiqa ah, midkooda caamayga ah, in macnaha mar waliba uu dulman yahay. Markaa fiirisid dhanka dadka isaga ku xiran ee mar walba inta taqaano yani isaga ku hareereysan oo xeendaabka ku ah, inaad u arki kartid inay yihiin dhibaato isaga loo soo diray inay yihiin. Haddaba waxaa jirto Soomaalida mar waliba waxyaala ay kaaga baran karaan oo adiga laftirkaaga aad ka kasban kartid, adiga laftirkaaga laisdhihi karo, "War qofkan waxaa uga baranay, yani waxaa weeye luuqad hebel ayuu macnaha noo soo gudbin jiray oo sidaasuu noogula hadli jiray." Laakiinse arrintan hadda dabcan Socdaal haysato waxay kusoo beegmaysaa in Soomaalida hadda jirto yani ay mar waliba waxaa weeye dadka ay cunsureeyaan. Haddii qofka uu yani noqdo qof yani wax intuu dulmiyo isaga laftirkiisa dib ugu soo laab Soomaalidii oo doonayo in macnaha dadkii uu macnaha u sheego arrinta dhibaatooyinka isaga haysto, xitaa intuus u sheegin ka hor uu dhihin macnaha dhibaatadan ay haysato ee waxaa rabaa in la garab istaago, isagoona dhihin oo afkiisa kala qaadin, ayaa dadkii kusoo shamuumeen. Waxay leeyihiin qof waliba uu leeyahay in xitaa la caayo isaga, wax laga sheego, lasu yani sumcadiisa kuwa qaar ay dilaan, meeldhac macnaha kuwa qaar iyo sharafdhac macnaha kuwa qaar xitaa ay la raadiyaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba waxaan ka codsan lahaa horta muuqaalkan inaad meel dheer u gaarisaan, u faafisaan wiilkaas miskiinka ah, dunuubta u galay iyo dembiga u galayna. Dabcan horta waxaan rajeyn lahaa inuu Ilaahay waxaa weeye uu ka cafiyo, inkastoo markii horeba kuweena caanka ee Soomaalida waxa keliya ay ka fikiraan number one, qofka markuu caan noqdo, ilaa man raxima rabbii maogii, yani waxay ka fikiraan waa maxay? Waxay ka fikiraan waa inuu macnaha macaasida uu number one uu ka noqdo. Waa waxa keliya macnaha waaba macnaha asdhes first priority koowaad ay dadka caan ka fikiraan waa intaas. Sababtoo ah khalas, hadduu qofka intaas u qabsado, waxay lamid tahay isagoo soo xajiyo kalo, misena isagoo waxaa weeye dunida yani waxay lamid tahay meeshuu doona ka gaaray. Sababtaa ule waa maxay? Sababtaa ule waxay tahay dadka caanka ah waxaa arkaysaa mar walibo gabdho lasoo qarxiyo, sax? Gabdhaha lasoo qarxiyo asbaabta keentay loo soo qarxiyo waa maxay? Mar walba ma isweydiy su-aashaas. Su-aasha keentaa waxay tahay markii horeba in macnaha nolosha iyaka u degan ay macnaha markaasi ku dul socdaan, mise yani laisleeyahay waxaa weeye timetableka nololeed iyaka u degan ayaa waxay ku jirtaabo in waxa ay sameynayaan qofka wuxuu imitationkiisa ah, misena uu isleeyahay mar waliba dadku usoo bandhig, inay tahay xitaa wax mar waliba yani inuu macaasi ku dhaco. Macaasi inkastoo ku jiro shubahada iska tahay, laakiin hadda inuu macaasi ku dhaco mar walba u horseedi karto. Haddaba waxaan kaa codsanayaa marka haddii ay tahay yani waxaa weeye dadka aad dareema mar walbaba in macnaha xumaanta inaad u bareeritid ay wax iska caadiya kula tahay, Haddaba waxaa ogaataa in macnaha Ilaahay agtiisana aad mar walba kala kulmaysid caro iyo macnaha inuu Ilaahay waxaa weeye agtiisa waxaa weeye dunuubta mar walba waxaa weye ay kugu noqonayaan kuwa adiga nolol ahaan kuu saameeyo. Laakiinse haddii aad isku daydid mar walba kuwa raajiciyo ee waxaa weeye wanaagga ee dunuubta u galana, waxaa weye mar walba inuu ka qoomamey jecel, waxaa mar walba ku wanaagsanaanayso inay dadkana raalli kaa noqdaan, Rabu samaawaat wal ardina mar walba raalli uu kaa noqdo. Socdaal hadda dembiga hadda uu gelayo kale waxay tahay in Soomaalida arrintan uu la soo wadaago, u soo bandhigo. Xitaa muhiim ma ahayn, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa in muuqaalkan markuu la soo wadaago kadib kommentiyaasha markaa aqriso, waxaad dareemi kartaa in kommentiyaasha laftirkooda ay kuu qeexi karaan, kuu sheegi karaan in waxaa weeye aysan u baahnayn, muhiimna ay ahayn in Soomaalida mar walba wax la wadaagto. Muuqaalka aad baa ugu dheeraaday karaa noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar sida caadada aheedbo, notificationkana furo si muuqaalka xigo aan halkan kugula soo wadaago. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, qalbigeena ayaa mar walba degan tahay. Haddii aa hore noola jooginna, hadda nagu soo biir, weliba kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalka xigo intaa kulmi doona, waxaan ku leenahay salaamullah.